Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiy bacda. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Abubakar Maxamed Laxow, kusoo dhawaada qeybtana koowaad xalinta masalooyinka xisaabta qeybta ee dugsiga dhexe iyo dugsiga hoose, insha Allahu tacaala. Maanta waa casharkeena koowaad ee qeybta, maxaan ku rahdaa, primaryga. Maadaama aantaynu secondarygan ku jirnay, aynu waxaan rabnaa inaan marba mid aynu soo gelin, insha Allah, marna qeybta secondaryga, marna qeybta primaryga. Marka caawa waa qeybteena koowaad. Waxaan ku bilaabi doonaa basicga hoose ee markaas ku darka iyo kajar iyo saan usoo doonaa ilaa intaynu Ilaahay uu inaga markaas suurageliyo, insha Allahu tacaala. Number koowaad, waxaynu markastaan sameyn doonaa inaynu markaynu problemka ama masaladaynu ka shaqeyno kadib inaynu markaa xoogo check ah qofka markaa ama activity oo qofku markaa isagu isku tijaabiyo inuu markaa daba dhigno, insha Allahu tacaala. Numberka koowaad, Cali has $349 and Ahmed has $6,834. How much money do they have altogether? Cali ayaa wuxuu haystaa lacag markaa $349. Axmedna waxuu haystaa $6,834. Haddaba Cali iyo Cabdi markii guud ahaan ee lacagtooda la isku daro waa imisa? Ku darto kala hormariskeeda iyo qaab kastaad u qortahay oon ku dar wax markaa dhibaato ay ku keenaysa ma jirto. Waxaynu sameyn karnaa marka inaynu qeybta tirada weyn aan soo hormarino ama inaynu tirada yar aan soo hormarino. Kaliya waxaa shardiya inaad godadka markaa aad isku darayso ay yihiin markaa godad markaa isku mid ah. Masalan, kan hadduu yahay 10 tobnaad aan dhehe, kanna waa inuu tobnaad ahaada. Kan koowaadka inaad koowaad ku aadisaa, boqolaadka boqolaadka, tobnaad tobnaadka, kumaad kumaadka, toban kumaadka, saas oo kale inaad isku aadiso ayaa markaa un shardiya maahane kala horumarintoodu wax markaa dhibo ma laha. Haddaynu tirada weyn soo qaadano, masalan 6,834 waa tirada markaa weyn. Haddaynu tirada weyn qaadano, waxaynu ku daraynaa markaa tirada yar aynu haysano, 349, waa 300, sorry, waxaynu ku aadinaynaa booska boqolaadka maadaama iyadoo boqolaad ay tahay 349, 349. Markaynu isku geyno, halkan calaamada ku dar baynu leenahay. Markaynu isu geyno, afar u geyno sagaal, waxaa soo bixi doona 13. Waxaynu qoranaynaa saddexda. Markaynu saddex u geyno afarna waa toddoba. Halku u geey markaynu wadanay waa sideed. Sideed markaynu ugeyno saddexna waa 11. 11 waxaanu qoranaynaa one, waxaynu wadanaa hal ugeey markaa lixna waxaa soo bixin doona oo noqon doontaa toddoba. Haddaba tirada soo baxday waxay noqotay 7,183, oo macnaheedu yahay lacagta Axmed uu haysto iyo lacagta uu haysto Cabdi Cali markii la isu geeyo waxaa soo baxay $7,183. Numberka labaad haddaynu fiirino, farmer has 7,456 hens and 8,745 ducks. How many birds does he have altogether? Nin markaa beeraleya ayaa wuxuu haystaa 7,456 hens iyo 8,745 ducks. Haddaynu dhahno waa doora iyo markaa masalan qoli oo kale. Imise markaa markii la isu geeyo shimbiraha guud ahaan shimbiraha uu haysta markii tir ahaan waa imise? Waxaan leenahay tirada henska waa 7,456, 7,450, 7,456 oo markaa tirada hore ah ayaynu waxaynu markaas ku daraynaa tirada hoose oo ah number of ducks oo ah 8,745, 8,745. Markaynu isu geyno maxaa inoo soo baxay? Marka waa ku dar caadiga, waxaan isugu daraynaa. Lix markaan ku darna shan waa 11. Marka hal baan qoran. Five markaan u geyno fourna waa 10, zero baan qoran. Markaan four u geyno seven waa 11. Hal wadan u geynayna waxaa soo bixi doona 12. Hal baynu wadan. Markaan u geyno toddoba waa sideed. Sideed markaan u geyno sideedna waa 16. Haddaba waxaan leenahay number of ducks and number of hens ninka beeraleyda uu haysto guud ahaan shimbiraha waxay noqonaya 16,201. Haddaba waxaynu fiirinaynaa markaana activity. Activity-ga kan Si fiican aad u fiiri, insha Allahu tacaala. Haddii hal mar aan dul maro: the number of babies born in a province in 2017 was 18,680. If 8,985 more babies were born in 2018 more than in 2017, how many babies were born in the 2 years? Meeshaas si fiican isaga fiiri, labada tiro ha isku darin. Halkaa waxaa ku jira sir yar. Markaa si fiican iska fiiri, insha Allahu tacaala, markaad ka shaqeynayso. Numberka laba haddaynu fiirino: four schools receive the following numbers of exercise books: 4572 waa iskuulka koowaad, intaas buu helay. Iskuulka labaad tiradaas buu helay. Kan saddexaad, kan afraad intaa buu helay. How many books were received altogether? Afarta school guud ahaan bookska ama number of bookska ay heleen muxuu yahay? Haddaba activityga marka wada xabe, insha Allah waxaan rajeynaya inaad fahmi doonto. Waxaynu gudbaynaa qaybta kale markaa, subtractionka. There are 843 girls and 749 boys in our school. What's the difference between the number of boys and the number of girls? Qaybtan anaa ka shaqeyn doona, insha Allahu tacaala. Activitygeedana uu daba yaalaa. Waxaan leenahay markaa 843 gabdhood iyo 749 wiilba waxaa imka iskuul dhigta. Haddaba muxuu yahay faraqa tirada gabdhaha iyo tirada wiilasha? Haddaba labada number waxaynu fiirinaynaa tirada gabdhaha iyo tirada wiilasha ayaa badan. 843 iyo 749, waxaa badan 843. Haddaba 843 waxaynu ka jaraynaa 749. Haddaa aragto difference in mathematics, haddaad ku aragto, waxaa weeye kala goo, waa faraq laba tiro markii la kala jaro kala goyntooda waa. Marka waxaan leenahay 843 oo ah tirada gabdhaha, maadaama gabdhuhu ay badan yihiin. Tirada gabdhaha waa 43. Waxaan ku jaraynaa 749, 749. Markaynu saddex ka goyno sagaal, maadaama tirada kore ay yar tahay, kama jarmayso. Halbaa intaas ka qaadi booska tobnaadka, maadaama booska tobnaadka u yar 10 ba u dhigma asagu. Marka 13 waxaan ka goynaynaa sagaal, waxaa soo hari doona markaa afar. Halkaa saddex baa taalla. Saddex markaynu ka goyno afarna kama jarmayso. Halka waan ka qaadi, maadaama booska tobnaadka uu yaalo markii loo fiiriyo nambarka kan. Waxaan leenahay markaa 13 afar ka goo, waxaa soo bixi doona sagaal. Halkaaba hal baynu qaadnay. Waxaa inoo yaala booska marka toddoba yeeli doona. Marka toddoba waxaan ku jiraynaa toddoba, waxaa soo bixi doona marka waa eber. Haddaba su-aasha waxay ahayd: what is the difference between the number of boys and the number of girls? Haddaba differencega ama faraqa u dhexeeya tirada gabdhaha tirada wiilasha iskula dhigto waa 94, oo macnuhu yahay gabdhuhu 94 ayay markaa dheer yihiin tirada wiilasha ee markaa iskuulka jooga ama iskuulka dhigta. Number labaad baan ku dari doonaa, insha Allahu tacaala. In a school there are 674 boys and 880 girls. How many more girls than boys are there in the school? Iskuulkan waxaa dhigta 674 wiil iyo 880 gabdhood. Haddaba tirada gabdhuhu imise dheer yihiin tirada wiilasha ee dhigta markaa iskuulka? Sidii oo kale un baan sameyn. Waxaan leenahay markaa 880 oo tirada gabdhaha ah, waxaynu ka jiri doonaa tirada wiilasha, insha Allahu tacaala, oo ah 674, 674. Waxaan sameynaynaa marka eber markaan ka goyno afar kama jarmayso. Halka maal ka soo qaadi booska tobnaadka, maadaama uu yaal. Marka tiradan loo fiiriyo, 10 baan afar ka goyn, waxaa soo bixi doona lix. Halkan waxaa yaal toddoba, toddoba kalen ka goyn, waxaa soo bixi doona markaa eber, maadaama hal aynu ku qaadnay. Halka waxaa yaalaa sideed, waxaynu ka jiri doonaa lix, waxaa soo bixi doona labo. Haddaba 206 gabdhood ayaa markaa tirada markaa iskuulka dhigata. Marka la fiiriyo gabdhaha iyo wiilasha, gabdhuhu wiilasha waxay dheeryihiin 206 gabdhood. Hadda waxaan rajeynayaa shaqadan in la fahmay. Waxaan ku xijin doonaa markaa hal activity oo markaa ku saabsan subtractionka, inkastoo aadna usii fiicneed inaan labada isku geeyo oon isku daro si markaas hadhowdeeda kula saarta idigu, balse maysan dhicin. Waa ka markaa waa on your own. Number koowaad: what should be added to 831 to get 13,641? Muxuu yahay numberka ay tahay in lagu daro 831 si loo helo Tiro ah 3641. Meesha marka aad u eegto, kan ka goo maaha, aysan ku qaldin. Marka si fiican isaga fiiri. What should be added? 831 maxay tahay tirada aynu ku darayno si aynu u helno 13,641? Hadaba meesha marka si fiican u eeg, insha Allah. Tir numberka labaad haddaynu eegno, there are 2340 pupils in a school. The number of boys is 941. How many girls are there in the school? Haddaba iskuulka waxaa la yidhi, iskuulka guud ahaan waxaa dhigta 2340 arday. Haddii tirada markaa wiilasha 941 ay tahay, haddaba tirada gabdhaha dhigta iskuulka maxay yihiin? Waa tira marka aad iskaga fudud, waad fahmi doontaa insha Allah. Soo shaqee. Nambarka saddexaad wuxuu noqon doonaa: In a district the population is 963,081. If 39,641 people are male, how many females live is in this district? Haddaba su-aasha markaynu fiirino, degmo ayaa shacabka ku nool wuxuu yahay 963,081 qof. Haddii 39,642 ay yihiin male ama lab ay yihiin, imis ayaa markaa dhedig ayaa ku nool degmada taas? Iyaduna waa markaa tusaale iska fudud. Nambarka ugu dambeeya, afaraad, haddaynu eegno, what should be added to the sum of 35,361 and 46,839 to make 384,630? Wuxuu marka tahay in lagu daro 3500, macnaha in lagu daro wadarta labadan tiro, tiradan 3500, 35,361 iyo 46,839 markii la isku daro, muxuu yahay numberka kale ee loo baahan yahay in lagu sii daro, ama tirada kale ee loo baahan yahay in lagu sii daro maxay tahay si loo helo tiradan hoose ah, sideed 384,630? Waxaad fahmaysaan insha Allahu tacaala, waad igu soo comment gari kartaan insha Allah. Marka qeybtaa ku darta iyo qeybtaa ka jirta problemskooda ayaan maanta halkaa ku fahmnay insha Allah. Waa inoo qeybta xigta in usii gudbi doono qeybta markaa ku dhifashada iyo marka uqeybida iyo intaan ka gaarno insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.